Mar kaleeto barquucan wanaagsan. Weli waxaad la socoteen barnaamijka Dunida iyo Maanta ee warbaahinta Kulmiye uu fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Iminkana han aadno Taalibaan muddadii 20-ka sano ahayd ee ay duurka ku jirtay, xaggee ay dhaqaalaha ka keeni jirtay? Balse yaa ka kaabi jiray dhaqaalaha iyo hubkan faraha badan? 300,000 oo askari, waa maxay sababta ay oga dareereen magaalooyinkii ay ku sugnaayeen, isla markaasina ay ugu sahlanaatay Taalibaan in ay dalkaasi Afghanistan gebi ahaanba ku qabtaan gacanta? Kooxda Taalibaan waxay muddo 20 sanaha dagaal kula jirtay ciidamada dowladda Afghanistan ee ay taageerahayeen militariga Mareykanka iyo xulafadiisa. Dhaqaalaha ku baxayay dowladda Afghanistan waxaa daboolahayay Mareykanka, balse waxaa la isweydiinhayaa halka ay Taalibaan ka hesho qarashka ay muddadaasi dheer u adeegsanaysay dagaalka. Waxaa la aaminsan yahay in kooxdani ay dhaqaalo badan ka hesho gudaha iyo dibadda labadaba. Sidoo kaleeto, su-aasha kale ee ugu weyni waxa ay qotada ku haysaa cidda hubka siisa Taalibaan. Haddaba haddii aynu eegno inta uu la egyahay dhaqaalaha ay hesho Taalibaan, kooxda Taalibaan waxay horey dalka Afghanistan u xukumayeen intii u dhexaysay 1996-dii ilaa 2001-dii, xilligaasi oo maamulkooda uu ahaa mid si adag uga dhaqangalay dalkaasi, islamarkaasina ay ku maamulahayeen shareecada Islaamka. Tan iyo markii maamulkaasi laga faramuroojiyey, waxay wadeen iska caabin waqti dheer qaadatay, ilaa ugu dambeyntii ay hadda dib u qabsadeen wadankaasi Afghanistan. Inta badan qiyaas keliya ayaa lagu sheegaa qaabka ay dhaqaalaha u hesho kooxdani, sababtoo ah Taalibaan ma shaaciso xogta la xiriirta meesha ay lacagta ka helaan. Balse waraysi ay BBC-da la yeelatay khubaro ku sugan gudaha iyo dibadda Afghanistan ayaa muujinaya in kooxda ay leedahay shabakad lacagta u ururisa qaab aan si weyn loo fahansanayn. Waxaa kale oo ay ururisaa canshuur si loogu bixiyo howlaha ay fuliyaan. Ilaha ay dhaqaalahani kasoo galaan waxaa ka mid ah iibinta maandooriyaha ee ka baxa wadankaasi oo dibadda loo dhoofiyo. Ciidamada Mareykanka ayaa sanadadii u dambeeyey isku dayay in ay duqeymo la beegsadaan xarumaha lagu kaydiyo maandooriyaha la iibiyo ee la aaminsan yahay in dhaqaalaha uu kasoo galo Taalibaan. Hase yeeshee, qarashaadka soo gala kooxdani ma aha keliya midka ka imaada ganacsiga opiumta. Qaramada Midoobay ayaa 2012-kii ka digay in la qaato fikirka ku aadan in isha dhaqaale ee ugu muhiimsan Taalibaan ay tahay iibinta daroogada. Laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii, dhaqaalaha sanadlaha ee soo gala Taalibaan waxaa lagu qiyaasay 400 oo milyan oo dollar, taasi oo u dhiganta 316 milyan oo euro ah. Laakiin waxaa la rumaysan yahay inuu aada u kordhay sanadadii ugu dambeeyey, ugu yaraan 1.5 bilyan ay ku baxaysay oo dollarka Mareykanka ah. Afghanistan waa wadanka ugu weyn ee soo saara daroogada loo yaqaano opium. Waa geedka laga sameeyo daroogada qaaliga ah ee lagu magacaabo heroin. Qiimaha sanad walba kasoo baxa dhoofinta maandooriyaha waxaa lagu qiyaasaa 1.5 ilaa 3 bilyan oo dollarka Mareykanka. Waa dhir si aad ah looga jecel yahay meelo badan oo kamid ah dunida. Inkastoo geedkan uu ka baxo meelo kamid ah magaalooyinkii ay gacanta ku hayeen dowladda Afghanistan, dhulka uu sida weyn looga beerto waa meelaha ay 20-kii sano ee ugu dambeysay gacanta ku hayeen xogaga Taalibaan.